Somali Cable aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, ku mahadsantihiin.
Adigoo ku Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Axmed Cabdi Maxamuud, ku magac dheer Laba Suule. Waan soo dhaweynayaa Somali Cable. Haddii aan guda galo fikirka aan ka qabo arrimaha hadda Xamar ka socda shirarka ah, aad iyo aad baan macnihi haddii alla idmaayo aan ugu faraxsanahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradkii isu imaanshaha isu yimaadeen waanu soo dhaweynaynaa. Farxad weyn iyo guulna waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado doorashada 2016-da bishii sideedaad insha Allahu soo socota. Farxad bay noo tahay. Haddii alla idmaayo odayaasha isu yimid iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed isu yimidna aad iyo aad baan rajo fiican uga qabnaa insha Allahu tacaala.
Sida aad la socotid, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku dhan yihiin shirka Muqdisho ka furmay. Waxa ugu weyn oo aad is leedahay way ka soo bixi karaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in doorasho xalaala oo qof iyo coda ay ka yimaadaan shirkaas baan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inuu shir xalaala oo nadiifa oo ay ku macnaha haddii la idmaayo siyaasiyiintu ay ku kala tanaasulaan inuu noqdo, wax fiicanna uga soo baxo, miro dhala insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad.
Magacay waxaa la Cabdiraxmaan Daahir. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Bismillaahi, shirkaasu waxaa laga yaabaa inuu faa'iido badan keeno, maadaama uu timku uu dhow yahay doorashadii 2016-ka ay soo dhowdahay, in macnaha maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada is arkaan iyo dowladdu ay ka wada hadlaan sidii u dhici lahaa shir wanaagsan oo xalaala oo haddii la kusuugay wax badan lagala furo. Sidaa darteed marka in uu shirkaas wanaagsanaado oo si fiican u dhaco oo natiijo fiican ka soo baxdaa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa in madaxda Soomaaliyeed ee isugu tegay waa ay khilaaf badan yihiin in ay iska hor yimaadaan?
Kolley anuu hadda ma filay, maadaama khilaafyo badan hadda ka hor soo dhaceen oo in badan ay soo jiitamayso oo shirar badan ay dhaceen, markii u dambeysay waxaad moodaa inay isbeddel weyn uu jiro oo soo dhawaansho iyo mataqaanaa ay jiraan is afgarad badan. Marka inuu shirkaasu natiijo keeni doonaan u filaya.
Sidoo kale heshiisyo waxaa jiray Puntland iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay ku wada saxiixdeen Garoowe. Heshiiskaasi sideed u aragtaa adiga?
Heshiiska Garoowe aad baan u soo dhaweynayaa, wuuna fiican yahay. Waxaan u malaynayaa inuu heshiiskaasu noqon doono mid midho dhala.
Aad baad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahay Aadan Cabdi Daahir. Anoo telefishinka ku soo dhowaanaya, maxaad weydiisay? Shirkaas madaxda Soomaaliya meesha uga furmay wuu fiican yahay. Shir Soomaaliya dhexdeeda lagu hayo aad buu u wanaagsan yahay, waana soo dhoweynaynaa marka hore. Marka xiga waxaa la rabaa caqligu dhammaan inuu ka wada qayb galo, odayaasha, shadaadiinta, ugaasiinta iyo culimmada, bulshada, shacabka dhammaan. Horta in ra'yiga wax laga siiyaa la rabaa. Midda kale, maamul goboleedyada waxaa la doonayaa iyagana si buuxdo arrinka in wax looga weydiiyo. Haddii Soomaaliya ay ugu tala gasho in laysu tanaasulo, caqliguna uu shaqeeyo, cidda maskaxda xun wadatana dalka laga dhex bixiyo, waa laysu tanaasuli karaa, dadkuna wuu wada hadli karaa. Soomaaliya iyadoo hadday isu madax bannaanaato oo aytiinkeeda ka tashato. Puntland waa garab weyn oo Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa ilaa burburka waa hooyadii Soomaaliya, kamana maaranno marnaba, Soomaaliya kama maaranto. Waxaanu leenahay heshiiskaas waa mid midho dhala oo aan soo wada dhoweynayno dhammaan haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Aad baad mahadsan.
Axmed Mahdi baa la yidhaahdaa.
Bal ka waran dareenka ay ku aadan madaxdii Soomaaliyeed ee kala duwanaa, sida madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwii dalka Soomaaliya ayaa shirkii aayaha dalka Soomaaliya looga tashanayo waxa uu uga furmay Muqdisho. Bal dareenka ku aadan in ay ku heshiin karaan, haddii ay ku heshiiyaan mustaqbalka dalka Soomaaliya waxa uu noqon doono iyo doorashada 2016-ka bisha August lagu wado dalka Soomaaliya inay ka dhacdo, bal dareenkaa ku aadan ka waran.
Wallaahi shirkaas kolley waa shir Soomaaliya meesha uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasuna waxaan ka rajaynaynaa afgarad, is-afgarad wanaagsan haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay isu tanaasushay madaxda meesha isugu timi. Isu tanaasul haddii uu yimaado oo isu tanaasulaan madaxda Soomaaliya, waa lagu heshiin karaa shirkaas.
Taa waxaan ka leeyahay kolley waa sida madaxda Soomaaliya ay u tashataa baan ka leeyahay, iyo in mustaqbal wanaagsan uu kolley soo ifahayo Soomaaliya uu ka soo ifahayo. Hadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay galeen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waxaa waaye Cabdicadiin Cabdullaahi Naxar. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo, gobol goboleedka Jubbaland State, magaalada kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxaan u shaqeeyaa dowladda Jubbaland. Haddaan waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable, Somali Cable oo mar walba ka hadlo barnaamijyo dhexgal u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, maadaama uu Jubbaland TV uu ka shaqeeyo.
Hebel. Bulshada Soomaaliya.
Runtii aad baa mahadsantihiin TV-ga iyo waxyaaba qabadkiisa ballaaran. Aad baa mahadcelinaya dhammaan dadka u shaqeeya TV-ga, wariyaasha dhammaan oo ka jooga magaalada magaalooyinka Soomaaliya iyo hadba warbixinta ay kasoo jeediyaan. Haddaan ka dhiibto fikirkayga arrinta ah shirka ka socdo magaalada Muqdisho, magaalada Soomaaliya, saa ogtihiin shirkaas waa shir aad muhiim u ah oo Soomaaliya dhexgal u ah. Waxa kasoo baxo waxaan rajeynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala haddii Ilahi rado inuu wax shirkaas kasoo baxo waxyaaba ummadda Soomaaliyeed dhexgal u ah. Shirkaas waxaa looga hadlayaa arrimaha Soomaaliya, sidii doorashadii habkii loo geli lahaa, guddigii doorashada la sameeyey iyo hab qabadkii shirkaas oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba ay joogaan. Dowladda Soomaaliya maadaama ay u tahay dowlad dhexe ee Federaalka Soomaaliya, waxaan rajeynayaa shirkaa inuu kasoo baxo wax lagu Soomaaliya aad muhiim u ah ama doorasho si habka doorasho fiican lagu gaari lahaa.
Heshiiskii Puntland ka dhacay sideed u aragtaa adiga?
Puntland waxaa waaye hoyga Soomaaliya. Puntland saa ogtiin waxaa waaye shir dowladda ugu horeysay ee maamul goboleed samaysata oo iyada isku tashata. Soomaaliyana waxay ku leedahay miiqaam aad u weyn oo aad u ballaaran. Sidoo kale Puntland waxay dhaxad u ahayd dastuurka maamulkii dastuurka Soomaaliya oo aad ku meel gaarka iidaa keentay habka loo dhisdhisay. Sidoo kale Puntland waxay qabatay shirar muhiim ah, Garowe 1, Garowe 2, oo shirarkii Soomaaliya hadda doorashada hadda madaxweynaha uu ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha lagu soo ansixiyay barnaamijyadii macquulka ahaa Soomaaliya ahayd Puntland bay ahayd. Puntland saa ognahay waa maamul goboleed rasmi ah oo shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa shirka heshiiska inuu noqdo heshiis sax oo si sax loo dhaqan geliyo. Waxaan codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aan ka codsanaya shirkaas heshiiskaas, waxaan soo dhaweynaya heshiiskaas inay dhaqangeliyaan ayna kaabageliyaan oo noqon heshiis macnaha burburo ama hadba si kale loo adeegsan.
Aad soo dhaweynaya.
Shirka heshiiskaas waa heshiis dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka soo qayb gashay. Puntland heshiiskaas way saxiixday, Jubbaland sidoo kale way ogaa way taageertay oo way hambeelisay, sidoo kale Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed. Heshiiska marka waxaa la doonaya inuu dhaqan galo.
Aad waa umahadsan.